Adigu isaga waa soo guursaday, anigu waan soo guursaday, aakhirka waan soo noqonay. Balse waxay iigu daray habeenkan ninka kala guursaday markii aan mehersaday ayay iigu daray. Aniga marka wejigiisu wejigiisu ila noqday, hadalkiisu hadalkiisu ila noqday, wax kasta isagu ima noqday. Doodna ilmaan bilaabay, oohin baan bilaabay. Markaa horta anigu halkan waxaan ka salaamay, horta marka hore halkan waxaan ka salaamay horta ciddii jacaylkii ugu horreeyey. Alxamdulilah, horta odayga weli ilaahay hadda aan wada noolahay. Habeenkii ugu horreysay ee aanu reer runa noqonnay, yacniga waan ooyey, sidoo kale isna wuu ooyey. Muddo dhan baanu keligay markaan noo iska ooyi jirnay. Wadnaha igu yowaanadiyo qaaday weedhayda, waraabaha dusheena iyo ujooda hoolka dhinaceenna, wanaaggaa dhexdeenay rabaan inay wada ceshaane, inay kala wadaan bay rabaan kala wareejaane. Idayrисaayo ideeqdayaaba sina kuguma daaye. Shuri yake sharmuta mimi nakupiga yamasa we.
Intaas wax ka badan fahmi mayne.
Oo korkayga ninka taabtaa jawaabtiisa kumbanayay, badameerka kurka weyn la kursi ii isticmaalay, alla kursi ii isticmaalay, ama ragayagii kululaa ku indha kulanayay hablahooda ee kolkoolintooda yaqaanay, alla miyaan koonkaa cidi joogin. Markaasaan sidhi buyoolow yeedho, intaan meel u dhow istaagay baan oo weliba aan ismacaanshay, waryaa meesi ow miisi warbal maajiga keen, intaan ismacaanshay.
Nabad daawadayaal dhammaantiin baa kusoo dhowaada barnaamijkan sugaaneed aynu ku wareysanayno mid ka mid a dumarka hibada u leh curinta maansada. Waa Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil oo aynu kala sheekaysanayno waayaheeda sugaaneed iyo dabcan safaro ay gashay iyo sheekooyin badan oo xiise leh oo aan filayo intiina barnaamijkan ka daawanaysa pageka Facebook ee Fahad Gaariye iyo YouTube-ka oo aad kala socotaan Gacal Podcast ayaanu idinku soo dhaweynayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil waa ku soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaad nala joogto barnaamijkan oo aynu ka wada sheekaysan doono sugaanta aad curiso, xilligii ay kugu dhalatay. Bal soo dhawow marka hore.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasaxbi wasalam tasliima. Waan dhowahay, aadna sidoo kale na waa idin mahad celinayaa Suweer.
Waa tahay, bal intaynaan bilaabin horta ma hal abuur Kaltuun baan idhaahdaa mise abwaanad Kaltuun? Ii kala door.
May, hal abuur.
Abwaanka maxaa inoogu diiday?
Abwaanka waxaan ku diiday, abwaanka xaqiisa in la siiyaa fiican. Abwaanku ma aha qofka badhaha isu geegeeya. Abwaanku waxa weeyaan qofka inuu taariikh dheer oo fara badan, taariikhaha waa dadka taariikhaha haya. Marka abwaanku wuu inaga sareeya, marka hal abuur.
Qolyihii af Soomaaliga ee bixinta u samayn jirayna waxay ku macneeyeen baabwaan encyclopedia, waa waxay ku qof ay ku wada kulmaan laamaha aqoontoo dhani. Marka ma fududa magacu. Waxaan dooranayaa magaca aad codsatay, hal abuur Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil. Ii waran bal sugaantaada carintii u horreysay. Waxay idhaahdaan ama waa ciil ama waa caashiq ayaa malaha keena, qaar kaloo dambeeyo soo baxayna malaha way jiraane. Labadaa midkee horta adiga kugu dhaliya inaad hal abuurto?
Wallaahi ana horta Subeerow, qofba waa sidaa sheegtay, qofba waxbaa ku dhaliya, laakiin aniga taydu waa heredity, waa hido haa. Marka waqti waxaan dee qofku horta wuxuu mar isagoo waxyaabaha jira qofka iskala soo dirsa oo isagoo la saaxiiba u arko, sida qofku inuu sugaan halabuur, inuu qofku inuu leeyahay, uu leeyahay hibo leeyahay, sidaa dadku ugu ogaadaan isaguba mar walbuu isku ogaadaa. Marka waqti wuxuu kale fog
ayaad isku ogaatay inaad wax oran karto. Oo maxaad tidhi markaa, ma xasuusataa?
Horta waxaan xasuustaa anigoo yaroo beri ciyaala ayaan horta kaa ciil baan odhan karaa. Aan yar meel baan oday adeer baan ka yar xanaaqay oo u canaantay, moogtay xoola hunaan ahaa berigaan beermihii baan ahayn, moogtay.
Xoolaha dayici jirtay.
Xoola hunaan ahaa.
Daayarta dambe aan u sharaxnay ahayn.
Dibeedna markaas odaygana adeerkaynaa aad buu xoolo jeclaa. Dabeedna markaasuu yidhi inantaas dee xoolaa iga timaado baalaha iga cunay carruurta iga jeedinaysaa iyo iga imin. Marka anigu iga imana tibaa imudday wixii anigu sababtii anigu inaan keenay maan qabsanin. Dabeedna kelmadaan ka xasuustaa walba markaa kelmadii xataa intii hore iyo intii dambe xataa weylis, laakiin adoo saasay adeero kelmadaadi saasay ii dhibeen. Waxaa markaa qabsiniya calooshay galeen qolol ku yeesheen baa ka mid ahayd. Kaa kelmadahaasaan kasii xasuustaa.
Marka hadalkii inaad dhibsatay adeera canaantiisii.
Marka kelmadihii markii dambe aan weynaaday ayaan ogaaday wixii inay qaab suugaaneed ahayd, laakiin hadal anigu markaa iska idhi ayaan u arkayay.
Hibadaa kaa hadlinaysa miya?
Hibadu baa adigu markaas baan ogaaday inaan wax isu geen karo, wax isu eeg odhan karo.
Waa tahay, taasi waa ciilka. Cashaqu isagu wax ma kaa keenay?
Laa ilaaha ila Allah. Caashaqa haddaan ka sheekeeyo, waxaan u malaynayaa horta Isberow, jacaylada haddeerto inaa dareemaysa wax badan idinka maqan yihiin. Laakiin anagu xilligii aanu joognay, horta anigu dee nus qarni iyo waxbaan joogaa adduunyada. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale.
Inaad ka yeertaaba la moodaay.
Ilaahay baa mahadda iskale.
Maasha Allah.
Marka xilligaa anigu aan barbaaray, indhaha ku kala qaaday jacaylka, jacaylka in la sheegtaa ceeb u ahaa.
Waa tahay.
Oo inaad jacayl sheegato oo leedaa ama heblaa ama inanka xataa way wada sheekaystaan ama waa lala sheekaystaa, waxaas ceeb ay ahayd. Markaas bal jacayl kula kulmay adigoo la doon inaad saa u qariso.
Waa tahay. Axmed Saleebaan Biddo xaaladaasi feenay oo isna jiilkaa ka mid ah ayaa hees ku tiriyey uu Maxamed Mooge qaado. Wuxuu yidhi: "Soo soco, wax ii sheeg, haddii jacayl sir laga dhigo saldhig lagama gaadhay." Marka sirtaasay iska ahayd.
Sirtaas iska ahayd.
Iminka shaashadaha lala soo fadhiistaa.
Hadda maya, waba caawana waa ku jeclahay, habeen dambena waa ku nibcay. Yani waxyaabaha Waxaad arkaysaa.
Waa tahay. Jiilkan dambe kolley waayahooga iyaguna qabaana ku dheeraan mayno, anaa ka mid ah. Bal iga war adiga caashaqii kaa keenay maasada.
Horta anigu halkan waxaan ka salaamay, horta marka hore halkan waxaan ka salaamay horta ciddii jacaylkii ugu horreeyey. Alxamdulilah, horta odayga weli ilaahay hadda aan wada noolahay.
Eesh qiyaasa, waxaasaa jacayla.
Ilaahay baana se mahadda iskale fursadaan siiyey inaan weli sii wada joogno adduunka, aanu xaadir kusii wada ahano, weliba anagoo hadda maxaan ku dhahday ayeeyooyin iyo awoowayaale.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka horta halkana waan ka salaamayaa, Yaasiin Abubakar Jaamac baa la yidhaahdaa.
Magac laga maskiin maaha.
Salaan kalgacale waan salaamayaa.
Waaw, iskaabulada u tudh.
Ilaa iyo waqtigii.
Waa tahay.
Marka kaas ayaan jacayl aniga iguna horreeyey. Markii dambena de kolley waayo fara badan, jacayl kasta, hawsh wax kasta, nimco kasta nusqaanteeda leh.
Waa tahay.
Waayo fara badan waana soo maray, laakiin alxamdulilah waan ka nooloo, weli waan wada joognaa.
May, jacaylka waxaa la yidhahda inuu kugu dhacaa waa barako, inuu kugu dhaco aad hanataana waa barako kale.
Bara kale.
Bal ii waran, see isku hanateen? Mushkilado badan baa idinsoo food saaray baan u malaynayaa kolley berigaan baan joogin.
Wallaahi haddaan is idhaahdo ka sheekayso aniga ina isbedelaa laga yaaba.
Sooftina inooma dhaweyn.
Laakiin Soomaalida waxay ku mahmaadaa baadidoonka barigooyadsi iyadoo la helo.
La ilaaha.
Marka waxaanu ii dhibaynin mar haddaan hayo, alxamdulilah.
Intaasaad kaga gamaysaa. Waan gartay. Nacabkaasi, nacabku berigaana muu jiro, iminka heese badan baa laga sameeyaayo. Nacabku derbiga madaxa ha la dhaco, nacabku fooq ha ka dhaco. Berigaa bal nacab baad ismudateen miya? Aan ku sii fadhfadhe.
Marka waxaa dhacday Horta waxaa laga yaabaa Iswerow, nacabku laftigiisu inuu wejiyo kala gaana leeyahay, wejiyadiisu kala nooc yihiin. Wejiga nacabka horta waxbuu ku yimaadaa, iskama yimaado nacayb. Dadkan nacabkaa idin dhex gelaya wejiyo kala kaanay ku yimaadaan. Weji waxa weeyaan in qofku qofkan adigu aad la socoto qof jecel inuu yahay, ama qof kaloo adiga ku jecel oo inaad qofkan u tagta u diidaya inuu yahay, ama qof kale oo weji kala arko inaanu qofkan adigaba kuu qalmin oo meel kaa sarreysa uu kula doonayo.
Ku haweeya.
Marka waxyaabahuus baa weji nacab yeesha.
Waa tahay.
Laakiin waxaan u malaynayaa nacab sidiisoo iska lugaynayo oo
Sharis waa xidhan.
Bishaadhis ama xijaab u xidhan.
La soo heli maayo.
Inuusan jirin baan malaynaya.
Wuxuun baa shidaalinaya.
Laakiin annaga wuxuu noo xidhnaa, wuxuu noo xidhnaa direes nasteexuu noo xidhnaa inta badan.
Waaye, adigu kuu tudhaya miyaa?
Marka iyo direes jacayl. Waxaan ahaa yani waagaa horta maanu ahayn, may jirin waxyaabahan dadku ay ku mashquuleen, internetyadan, waxyaabahan dadku iyagaa isku mashquuli jiray. Dadku iyagaa isku mashquuli jiray. Waxbaa qofkan himaladiisa, qofkan sheekadiisa, qofkan waxyaabahaas, xigmadihiisa, waxyaabahaasumaa laga sheekaysan jiray waqtiga dhalinyaradu ku lumin jirtay.
Waa tahay.
Markaa sida runtii waxaan nahay laba qof oo xidiga ahoo dhalinyaradu aad iyo aad ay u jecel yihiin.
Waa tahay.
Marka habluhuna aad isaga u jecel yihiin, anigana inamada aad u jecel yihiin.
Waa tahay.
Marka horta nacabka u badan
Halkaas idinka soo raacay.
Halkaasunbuu ka soo samaysmay.
Waay, idinkaa dacaan aan dhalay ahaa.
Wallahi caan berigaa lamaba aqoonin.
Waa afkan dambe. Marka maxaad ka tiri kuwa waad la hadashay nacabka, isaga laftiisa waa u sheegtay inaad derbi tahay oo aad qaar badan kaga Beegan tahay.
Anigoo iyadoo Hawsha ay meel maxaan ku dhahday, anigoo is idhaahdo markuu qofku ila hadlo, inanka oo kale markuu idhaa damco inuu la sheekaysto, waxaan dhahdaa adigoo talo u jawaabin, yaa qalbigaaga kamarad ugu qabta ya.
Maas ahaan maxaa tiri? Subxaana, ma dhacayse.
Yaa qalbigaaga kamarad ugu qabta Si aadan isu dhibin.
Subxaanaka yaa cadiim.
Markaa adigu baa la yimi, waxaa lagu yidhi waqtiyadaas kale inankan kuma qalmo, qof wanaagsan maaha, waa kan inaga intaas oo qof kaa doonto, kani lacag waa haystaa, kani waxaan haystaa, kan waa inanka hebel, dhalinyaro badan si aniga nastixoo kalaaba laygu soo bandhigay. Dabeedna markaasaa waxaa igu soo dhacday inaan markaa gabiyo. Dabeedna waxaan idhi markiiba wada xasuusto markaa waxaan idhi, laakiin waxyaabo ka mid ah markaas waxaan ku idhi waan idiin soo jawaabayaa, jawaabta mar dambe baan idiin soo celinaya. Marka waxaa sheekooyinkooda waxaa ka mid ahaa waxaasoo inana oo hebel oo hebel oo hebel oo ilma adeeradaya ku alla kaa doonto ayaa maxaan ku dhahday kan intaas maale kala bax. Marka waxaasoo dhan iimay muuqanay. Marka waxaan hay celin dhawaaqaa runtii dhiila igu noqoy, hay celin. Markaa ninkii dee afhayeenka ahaa, hay celin dhawaaqaa runtii way dhaawacaye, hay celin dhawaaqaa runtii waa madhaafaane. Waxaan sidee baan u dhaliilaa naftaa dhowratoo jecele, sidii dhoolguyo horay oo dhubuc la reemaya, ama dheeman hooyo ilmaha cudur ka dhaandhaamay, ama dheeha geeloo dhashii cadow ka dheemaashay, dhabta waxaan la taahoo dhammaan uma la tiicaaba, haddaan ugu dhowahay dheel iyo ciyaarnan dhab aloosaaye, sidee baan u dhaliilaa naftaa dhowratoo jecele. Dabeedna intaas baan ka xasuustaa, sida dhoolguyo hooyo dhibic la reebaya, dhambaalka cishqigu ii dhacyo waysi wada dhiiba, way dhaafay jidhkiiyo dhammaan dhiigga kuwa dhoolsha, wuu dhantaalay dhuuxiya wadnaha dhegaha maqalkooda, waan la dhuubtay awgii sidaan dhagar la tiicayo. Waxbaan ka xasuustaa saas oo kalaa. Markaas baan sugaan baan ugu jawaabay. Deedna la iima jawaab, la iima garaabin, waxa lagu dhaho waalanti way waa la hadlaysa.
Waay, waddadii Majnuun Leyle bay haysaa.
Dabeedna isagii baan u imi oo waxaan damcay markaa inaan dee wixii ila soo kulmay aan uga warramo. Dabeedna waxaan uhi wehelkaygii oo kaalay waan ku warramayaaye, wadnahayguyo waanadiyo qaaday weedhayda, waraabaha dusheena iyo ujood woolka dhinaceenna, wanaaggaa dhexdeenay rabaan inay wada ceshaane, inay kala wadaan bay rabaan kala wareejaane, waageerka halistiyo wadnihu ugu yoololaaya, adnaha igu cadfuran haddaan wadiga kaa qaadin. Aawadaaban wiil iyo walaal uga wareegaaye, aawadaaban inamada waqtiga weerka uga qaatay, aawadaaban naftaydii wacnayd weyda ugu loogay, aawadaaban waaqliya hilaac, aawadaaban waqliya hilaac waaqle uga doortay. Aduu ha igu cadfuran haddaan wadiga kaa qaadin baa markaa ka mid ahaa.
Waa tahay, aawadaabaan waqal iyo hilaac
waaqle uga doortay, sida wiilan dhalay baan adiga ku wanaajaa, sida weyr xageer baan intaa kugu wareegaa, sida waxyaygii naftaan kugu warwaraya. Way badnayd masuga markaa maansadii.
Ya salaam, dee beriga astaan jacayl baad ahayd, ma lays odhan karaa?
Horta qof kasta dee jacaylka Nabiyullah Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa 1500 sano ka hor, soomaali mise lix iyo dheeraad weliba. Caaisha, rasuulka alay slam, yaad ugu jeceshay? Wuxuu Caaisha. Yaad ugu jeceshay baa ragga mise aabaheed? Marka horta jacaylku maaha wax meel dhow ka yimaada. Waxaana ugu fiican jacaylka sida dee dadka isjecele gurigooda weliba runta ka sheega, laakiin dee kan imika ma Anaga dhalinyaro naga raalli noqoto.
Ma hawlyara. Ma hawlyara, ma hawlyara, iyaga Laftooda kula qirayaan filaya.
dhalinyarada.
Ka waran marxaladaasi? Waa marxaladii aad sahnanayseen, aad derbiyada idinku teedsan, hadday qaar nacab idinku teedeen iyo haddii ay duruuftuba idinku teeday, aad ka dulboodayseen. Markaad sahnateen eed hoy iskugu timaadeen, ee jacaylkii barakoobay, waa maasha Allah dhaho, ee sugaan ma ku cabirtay dareenkaas mise marka la ciilan yihiin ba wax la tiriyaa?
Hawlka way igaga daraydba. Markii dambe ee aan ishelay, horta adigu hawl baa meeshii soo martay. Adigu waxay dhacday markaas aakhirka wax la wada in la kala jiido ayaan gaadhnay. Markaa ciyaar ciyaar iskumaanu helin. Marka xataa waxa dhahday aabahay baa la yidhi, waxaa la tii nin baan jeclahay, aabbahay ilaa ku naxariiso, jannatal firdaws Allah ka waraabi, u dhirbaaxay maadaa maya aabo. Dabeedna inaan walaalnahay baa yimi waradkaygii, wuxuu yidhi walaal dee sheekadan meel walba maraysaa ka sheekee. Dee ma odhan karo walaalkii waan weydiinayaa, kuma odhan karo ninka waan jeclahay. Waxaan ku odhan karaa dee dhalinyarada dadka waanu sheekaysanaa, waanu dadka ilmaadeerka aanu nahay. Dabeedna markaa markuu arkay inaan, wuxuu sameeyey markaa inuu wanjalaad sameeyo walaalkay, oo adugu barnaamijkii filan kale oo daba wareegtaa inankii inan ayuu baray. Wuxuu ku yidhi markaa ninkan Maraykan buu ku socdaa. Markaas Maraykan buu u socday.
Markaa odagu uu sheekadii adigu waxaan af Soomaali kugu daalina, inankii gabadh buu guursaday.
Marka Maraykan baa looga baaqay miya?
Si degdega oo markiiba.
Waa tahay. Waa tahay.
Wuxuu ku yidhi, markaa adigu filim baan ku hayaa, meherka iska bixi. Meherka markaad iska bixiso, dee beri ka maalina isaga gacanta ku qabsanaya, isagoo dooni markaa inuu derbigan ku dumiyo. Kiina isaguna iskama filan, wuxuu ku yidhi, meel cidlaa baad kolleyba joogtahay, dee ila geed kaa baxay maayo markaad ku yara danaysato, dee iska yat. Aduu barnaamijka waxaan ku war helay uun. Ninkii u guursay.
Waabaa kugu bariyey.
Dabeedna horta dadka cadow hal inan baan nasteex lahaa. Dadka kale mase aad sheegayso nacab buu yahaa, waayo qof kastoo igu yidhahda la soo qadaxoo jiro, muxuu kugu diraya, waxbaad jacaylkaagu kugu diraya gowdhe. Dabeedna inantii baa igu tidhi u guursaday ninka. Dabeedna waxaan ku adma kuwii baad soo raacday, keligaa baa harsanaayo, ma rumaysan. Dabeedna waxay igu tii, u qaadan waaba ku hayo, waan ku arkaaye, ceedu hortaada iman. Waxaan ku ilaa isagu igu yidhahdo way jirtaa.
Wax la iga sheegay rumaysan maayo.
Subeerow, sheekadan haddaynu sii gallo, barnaamijkeena dhan way liqaysaa.
Waa tahay.
Markaa dib oo dhigana.
Aada ugu sii talax tegi mayno. Markaasi kadib halkay biyo shubku noqonayaa?
Adigu isaga waa soo guursaday, anigu waan soo guursaday, akharka waan soo noqonay.
Yaa salaam, waxaasaa jacayla. Marka halkii Ismaaciil Cagafe, iyadoo gabadha iyo iyadoo gurile iyo gabowgeedu way gudboon yihiin.
Way gudbooyin.
Marxaladaasuu soo maray miyaa?
Marxaladu soo maray.
Marka taas cid walba ma samayn karto, qof jacayl haya oo uu dhab ka yahay, inkastoo duruuftu haddii idin kala kaxaysay, haddana dib baa isku waxbaa iskugu kin jiray.
Anigu horta markii anigu aan ka tegey kagamaan tegin go'aan, laakiin maadaama uu burburiyey jacaylkii, adigu haga sii fadhiyey, balse waxay iigu daray habeenkan ninka kala guursaday. Markii aan mehersaday ayay iigu daray. Aniga marka wejigiisu wejigiisu ila noqday, hadalkiisu hadalkiisu ila noqday, wax kasta isaga ima noqday. Doodna ilmaan bilaabay, oohin baan bilaabay. Markaa waan iska ooyey. Maxaa ku helay? Waan xanuunsanayaa baan ku iri. Markaa dabeedna jin baa layga shiday.
Jinkiiba lagaa helay markaa?
Dee jacayl baa
Mise iyagaa iska daalay? Waa tahay, waa tahay. Guurkaasi ma raagin oo dee kolley qof xaruntii laga haysto ayuu soo guursaday. Kadibna waxaad ismudateen jacaylkaagii hore.
Jacaylkayga hore adigu waqti dambe, howlo badan kadib, alxamdulilah, 6 sano kabacdi ayaanu, 6 sano kabacdi baanu isu soo noqonnay. Habeenkii ugu horreysay ee aanu reer runa noqonnay, yacniga waan ooyey, sidoo kale isna wuu ooyey. Muddo dhan baanu keligay markaa noo iska ooyi jirnay. Markaas farxad marbay ilmo keentaa. Marka Ilaahay baa simhad oo dhan ay u sugnaatay.
Waa tahay. Bal jacaylka qisadiisaas cajiibka, bal hadda in yar maxaad ku cabiri lahayd, weedh, erey, jumlad, jiilka dambe iyaguna jacaylka la yar daran?
Wallaahi jacaylka horta waxaan odhan lahaa, Ilaahay subxaana watacaala qof walba qalbigiisa oo khayr leh ha u suurogeliyo. Aniga jacaylku horta waa waxaad dareemaysaa haraad.
Haraad ruuxiya.
Haraadkaas Biyuu kaa been maaya.
Kii dhuunta maaha. Waaye.
Kowdhe, waxaa kugu jiray warwar, waxa aad tabanayso garanmaysid. Waxaad jeclaysanaysaa inaad meel cidlaa tagto, waxaad jeclaysanaysaa inaan cid kale ku iman isaga qofkii aad jeclayd mooyaane. Haddii adigoo xanuunsan doona, caadi baad u xanuunsanaysaa, cunto maad cunin, maad seexan, biyo maad cabin, wixii oo dhan jirkaaga ka maqan yihiin. Okay, markaad qofkii hesho ama uu kuu yimaado, kusoo booqdo, waad soo fadhiisanaysaa. Markaad dadka dhexeysa waad qosol baad bilaabaysaa ya ha, oo dabeedna markaasaa biyo adigaan sugayn baad biyo cabaysaa, cuntadii cunaysaa. Markaa jacaylku markuu run yahay, wax fudud maaha.
Intii hore waxaad ahayd un Intaanad qofkaad jeceshahay ka fog tahay, mayd soconayun baad tahay maya?
Aniga ma waxaan ku qiyaaso dhibka aniga qofku hadduu xanuunsanaya waa la daweeyaa, hadduu haraado biyaa la siiya, hadduu gaajoodo cuntaa la siiyaa, ya qofka baahi kasta waxbaa looga qabtaa. Laakiin jacaylku qofku waa wuxuu doonaya oo la siiyo, wax kale cid kale wax uga qaban kara.
Aad iyo aad.
Wixii kaloo dhani waa sahalo. Bal iga waran marka sugaantaad curso laga imaado, heesaha kale fanaaniintu qaadaan, dadku dhaymay ka dhigtaan, weliba markay marxaladda jacaylka amaba iswaaga amaba jacaylku ka murkacdo, heese badan bay isku dhayaan. Qaar Khadra Daahir yidhaahda dhiigga cas bay ii kordhisa, qaar fanaaniin kale dhegeysta. Iga waran adu heesaad dhegeysan jirtay waayada?
Heesaha dhegeysan jiray, heesaha horta heesaha dhegeysan waxaan jeclaa Kiisi Xaajaadan, Ilaahay u naxariistee.
Aamin.
Heesahan aadka u jeclaa ayay ka mid ahayd heestan ii dayrisaya ii deeqdayaaba isna kuguma daayo ya.
Waa sida doontay igu noqo, anugu waa ku daba socotaan ahaanaya oo bal noogu luuqee, codkuna kuguma yaree.
Codka hadeer maya, deerto inaan ooyaa lay moodaya. Haddana codku inta wanta lagu tasbiixsanayay Subeero.
Moobilada iska yar naaqusaan odhanna haddaa yaabtaan.
Inta waa lagu tasbiixsanayay. Iyada innaga iyada baynu soo saaran doona markaynu u baahno, aynu dul saaran doona codka.
Bal inaga yara dabage in yar.
Waxaa ka mid ahay heestii horta sida aan taydiba u ilaaway mana u ilaaway. Marka waxaa ka mid ahayd ii dayrisaayo ii deeqdayaaba sina kuguma daaye, hadduu degal fadhiba yahay daymane jacaylkani, ii dayrisaayo ii deeqdayaaba sina kuguma daaye, inkastuu daawo ii yahay. Iyada wadaadda lagu ogaayay halkaa ila dhaafay.
Cajiib, cajiib, maad iska sii wadid ya inaad dembi dhaaf ku heshana waa laga yaabaa qaar badan inay ku raaxaysanayeen codkaaga.
Halkii tasbiixdaa joogaa.
Waa tahay, heesaha kiisi weliba heestaas magaceeda muxuu ahaa?
Wallaahi heesta Sanka orodka dayn waay.
Sina kuguma daayo. Sanga orodka deewa, heestaasaad isku dhayi jirtay.
Heestaas.
Adu horta inaba hees, horta heesa aad leedahay, ereya aad leedahay ma la qaado, heesa ma laga dhigay hees ahaan?
Heesaha anigu heesaha aan maxaan ku dhahday, heesaha ma anigu horta muusiga heesaha in la saaro dee dhib ma anigu ma jecli. Heesta horta xaaraan maaha. Heesta waxa xaaraantimeeya waa isruxa iyo muusiga, wax kale ma heestu xaaraan maaha iyo midhaha xun. Markaa anigu heesa badan baan sameeyey.
Almacnow fanaaniin uma dhibin ereyo lagu luuqeeyo.
Fanaaniin uma dhiibin. Waxaa kamida oo kale hees aan u sameeyey aniga wadaniga berigii wadada Ceergaabo. Maku dhalaatay dhulka hooyo, maku dhaqanaysaa dhulka hooyo, maku dhisanaysaa dhulka hooyo, maku dhaadanaysaa dhirtiisiyo dooga dhaxaantiyo ciida, bartaa dheer bartaa dherarkeeda ishaad ku dhargayso, intii dhiglaya dhexdiisa ku uuman, dhexdiisa ku uuman ku dhacda dhulkiina, dhulkuyuu sugayaa ma dhalaan koreyaa, dhulkuyuu sugayaa ma ninkaa dheer, dhulkuyuu sugayaa ma dadkii dhintay baa dhamba loo dirayaa. Sidaa ka mid ah.
Waa hagaag, dhulkiiyuu sugayaa. Waa Dhiirigelinaysa ood lahaydeen dhulkiina u kaca oo yaa meeshan fogaad eegaysaan iska daaya aydaan lahayn.
wadani. aniga dhulkeena,
Waa tahay, waa ereyo aad u cidoon oo aad u dhiirigelin weyn ay ka muuqato. Bal heesaha kale aad isku jalbeebin jirtay, maadaama fankan aad u janjabnayd oo suhibada curinta sugaantana aad lahayd, waxaa jira dadku heeso badan oo aan caan ahayn oon dadku dhegeysan ayaa lagu yaqaanaa badanka inay jecel yihiin dadka dhanka sugaanta u dhow dhowi. Heesaa kiinsi marka laga imaado, hees kaloo aad nagu dari lahayd ma jirtaa fanaaniinta kale?
Fanaaniinta horta anugu fanaanadaas aad baan u taageeri jiray. Fanaaniinta aan u taageeri jiray iga maqan ima ogaan madaanka iga geed qariye, heesahan jeclaa bay dhegeysan jiray.
Waa tahay, waa hees aad u fiican. Bal aynu kusii soconno dhanka sooyaalka sugaantaada. Maxaa kugu xigay kadib markii aad jacaylkaagii dib isku hesheen, aad midowdeen, caruur eebbe idinkala siiyey? Ma tirisay maasaad ku ducaysanayso amaba aad leedahay imikaan hayaa?
Maastii markii horta adduunyadu waa iskuul, noloshu waa jaamacad. Galaaska markaad ka baxayso, galaas waliba galaaskii kale markaad la joogto wuxuu wataa hawshiisa, noloshuna waa saas oo kale. Jacaylka marka aad qofkan hore qofka inaad isheshaan baa marka hore hubkaaga iyo jooskaaga uu duweeyana qofkaad isheshaan, laakiin markii qofka ay isu timaadaan howlo kalaa meesha imanaya. Markiiba waxaa imanaysa dan, waxaa imanaysa awlaad, waxaa imanaysa dabeedna meel kale iyaa loo jeesanayaa.
Marka adigu markii dambe Ilaahay u mahad celi uun yaa mooyaane, markii dambe adigu kolley howlaho waxaa sii socday kolley sheekooyinkii qaar oo maxaad oo miyaad waalanta oo maxaad ku fashay oo yaa oo dad baan weli aan sidii mogta hawsha waa fara badnay kawdhe. Marka kalkaana gabaya aan ka tiriyey, inkastay gabaya faami lahaayeen oo aanan jeclayn inaan social media ka idhaahdo. Markaa in dhalacada markaa dhacdadan dhaleecaadka iyo dhaliisha loo yeelay inay tahay mid dhowrsana horta dheega laga yaabay, inay tahay mid u dhigay ilaa aadma dhaqankiya, inay tahay mid aan dhaafsanayn dhidibka diinteenna, inay tahay mid hanadkii dhalay dhaba dhaba qof soo geysto aniga markaa yaraa aan kuu sheegayay. Markaas adigu canaan yar dhacday kadib baan iyadana maansooyinkaas. Laakiin waxaa jiray markii dambe haddana hawshii noloshii ayaa waxbaa markii dambe noloshiiba haddana soo dhexgalaysa. Waxay tiri Faynuus Sheekh Taahir bay riwadan daawaday, waxaa ku jirtay hadday gaajo timaado jacaylku darashadu ka boodaya. Marka marbaa waayaha laftigoodu iyaga laftooda jacaylka bur soo qaata, waqtiga laftigiisu jacaylka bur soo qaata, isigu dhinaciisa ka soo garaaca mogti.
Oo haddaad u yaacdo dee saa ku kala tegaysaan.
Saa kala tegaysaan. Marka ma anu yaacine, marka aan waxaan marka waana soonigii sida ahayn, soonigii daruuraa, soonigii daruuraa cilkiya daayin eegaynay, soonigii dariiqadaha rajada daqada ducada saaraynay, soonigi yacniga inagii inaynu waxaan helnay awlaadani waxaanaynu yacniga is ilaalino. Marka waxaa ka mid ahaa markii dambena markii aan aniga aan yar waxyaabihii waa waqtigu naga hor yimi waan u duceeyey. Markaa waxaa samey marka dhowr jeer aan canaantiis canaantay. Marka waxaan ducadii waxaa ka mid ahayd: Ilaah baa qafaaroo dembiga qubo markuu doono oo ka dhamaan dhammaan qaashiciin muqaribiintii, adna inuu taqwada kugu qarshaan ugu qunuudaaya, ood noqoto shiikh qiimariyo qaari sharaf weyne, ood noqoto qaadiga xaqiyo baadilkala qayda, ood noqono qoomkii jannada qoom walba u yaala. Markaas taana markaan soonu duceeyey.
Marka ma jacaylka u duceynaysa mise xajiga?
Maxaa jiga jacaylka? Markaa jacayl baan markaa jacaylkii soo Waan helay be.
Waad haysaa. Oo xurtaysay.
Isaga waan helay.
Waa tahay. Marka bal igo jiilkan dambe iyo siday jacaylka u jilaan iyo maxaa kaaga baxa markaad eegto? Iyo waayaha la soo martay.
Walaahi jacaylka wuu isku jiraa. Jiilka dambe wuu isku jiraa. Dadkan waxaa laga yaabaa inay dadka qaar jacayladooda ama waxyaabahooda ama ay la yaabaan. Horta dadkan waxyaabahan aynu ku diidnay ee bashalaba waxaan dhaceen, maantana waxna dhaceen. Qofku waxa uu qurux badan horta aan kula talin lahaa, qofku waayihiisa inuu laabta ku haysto. Soomaalida maxay ku macdaa? Af daboolan dahab.
Waa dahab.
Wax kasta haddii lagula wadaago,
Bilo waayihiisu cusleeyaa.
Waayihiis marka ku cusleeyaan dadkii waad la soo wadaagaysaa. Dabeedna haddii maad shalayto maad kii shalay ahayn baa lagu odhanaya. Laakiin haddii aad waxaagu ay jees ka dhigato, waxaagana adigu aad xalilato, dad sidan weligoodba xumaana dhex marin baad noqonaysaan. Marka waxaan odhan lahaa lagu darsado yani qofku inuu hawshiisa isagoo keligii jees la noqdo inta badan.
Ee arkaydan yareeya baad leedahay. Markaa waa tahay. Dhanka caatifada iyo jacaylka iyo waayaha aad la soo martay ka gayoon mayno, barnaamijyo kale ayaynu kusoo qaadan haddii Eebe raalli ka noqdo. Waxaase jirtay maraad Nairobi iyo East Africa u dhuyaashay, howlkaa qabsatay, Kenyaan badan oo aad ismaagteen, afkiioo kugu adkaaday, adigoo isu qabay inaad magaalo weyn ka timid oo Nairobi ku aanbaday. Bal waayaha iyadoo wax nooga sheeg.
Horta adduunka qof kastaaba waxaan u malaynayaa war dadku waayaa hadduu ka sheekeeyo. Horta markaan sheekadan sameynayay waxay iga ahayd dhiiri dadku inuu yacniga wacyigelin bay iga ahayd, laakiin dadku waxay u qaateen majaajilo. Horta halkan Kenyan waxaan ku tagnay Addis Ababaan ku tagnay. Markaanu Nairobi markaa ka baxnay, markaan Nairobi ka baxnay Mombasaan tagnay. Marka meeshan dee dhaqankeeda markasta dhaqankeeda leedahay.
Xilli may ku beegneed?
Waa 93-kii.
93, waay.
May 94 bishiisa koowaad bay ahayd.
Waay.
Markaas ayaan markaa odayga wada soconay, ilmo curad baan urka ugu siday, ilma aadna waan u dayaraa, dhoof baan markaa u soconay. Markii ugu horreysay aanu meeshii markaa dee meesha bas sponsor baanu ka doonaynay. Sponsorkii markaas Mombasa meel baa la tagaa oo taanga ah oo qaxoonti ah, kaam ah. Marka waan kaamkaas kasoo diiwaan gelisaa oo halkaas markaa Bas gaarigii markii aan subaxii raayay beesha baabuurtaa ku yar. Inagu daalkan qof waliba intuu bas waxaan ka tegay oo intuu baskiisa kursigiisa iska fadhiisto, hadhowna ku yar si xorow dego. Laakiin meeshan xoog baa lagu koraa, xoog baa lagu degaa. Dadku markuu baabuurku buuxsamo, qofba qof baa dul fuula, nasiibkiisa layslama yaabo, cidhiidh.
Waa niya tamartii.
Waa niya tamartii.
Waa tahay.
Laakiin anagu markii hore haddana saasay tahay, kaar baa lagu goynaya markaad meesha tagto. Markaanu meeshii tagnay ee aanu kaarhkii, maxaan ku dhahdaa, ee aanu kaarhkiina loo gooyay baanu iska farfadhiisanay kuraas. Kursi dambaan fadhiistay markaa. Markii kuraastiina loo wada gooyey baa haddana baaskii buuxsamaa, kaarh kale haddana dib baa loo bilaabay. Wareedhe, dabeedna eegno baabuurtuna waa yarta, baabuurka qura taagan inta yadii in leego kale baa gaadhigii soo gashay. Maya, taagu maka quruxda badan.
Oo markaa iyagana maxaa loo qorsheeyey?
Dee dusha qof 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 unba dusha kasii fulaya, laba qof ba kursi wada fadhiisanaysa.
Waa tahay, gacal isma cidhiisho weeye.
Gacal isma cidhiisho, laguna la yaaba maayo.
Waay.
Dabeedna laakiin waa nasiibkaaga. Markaa anigu waaban daalanaa, ilo yaroo ilmihii curad warkusi doo taraag dheer soo martayna waan ahaa. Aniga meelan ku dhacaan doonayay. Dabeedna nasiibkayga waxaa igu soo beegay imtixaan buu haban malaynaya, kii Kenya baa ugu weynaa. Aniga markuu soo socday saa lahalaa, waan boodi lahaa haddaan sida dhabtaada kusoo socdaa. Laakiin markuu ugu habsaday
Warse waxa leedahay baa tiri.
War saatay un baa af Soomaalina garan maayo, dee isaguna af Soomaali garan maayo, nafta waaxida garan maayo.
Waa tahay.
Dabeedna waar naga beedho cabaaro firfiro feedheero waxba ka taraynin. Meeshaan baal ugaali leedaa la isticmaalaa oo dee adiga arkay dadka si u dhisay raggooda iyo dumarkoodaba, qofku gacantooda qudha iska qaban kari maysid. Waar naga beedho cabaad ma firfirgleey wiilaha dhawaad nasaas yoga mar dambaan feedheero aan waxba ka tarayn. Marka odayga hadduu isaguna xigicin lahaa kursi horu yar fadhiya oo halka hore.
Waa tahay.
Deedna markii dambe wax ku yara birif birifsiiyey ayuu saa eegayo, markaasuu wee msichana kidogo huyu wa simu hapa Kenya hakuna Mogadishu bay guri.
Oo uu ka wado.
Yaray buurood waalantii adigu. Halka waa Kenya, maaha Muqdisho.
Waa tahay, haysiloobin.
Qujuruq juruqda kaga yaalo waa sii wadaday. Markaasay guuri waryaa dadkii baa la hadlayo, inanta iska badhanta uur bay leedo, iko matota, iko matota, msichana kidogo we angalia matota eeg misaa la yidhi ma yareeg shauri yake sharmuta, mimi nakupiga yamasa we.
Bes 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 bes, intaas wax ka badan fahmi maynay. Markaa bal noo Soomaaliye.
Aniga laftaygu naxinta intaa ku bartay, wax badan kama barane. Markii dambe la sheeg sheegay, wuxuu sheegayay waa ku garaacaya, markaasuu sharmutay buu yidhi, waabay caayba. Dabeedna ma adigu markii baan adigu markii la isku firfiriyo oo odayga soo kaciyo la dagaalay oo baskii lagu dalay wixii Soomaaliha meeshii, deedna adigu ninkii markii horta halkaasay sheekada ka sameeyey.
Waa tahay.
Waxaan kol hore aan dhaweyn oo intaa inaa kor taaganay kulligiina ay yaryareen wanigii Kenya aaday. Intaanan kaa kuma gaadhin, kaam yaroo ka sokeeyaan u kiraystay bas weyn. Sho halkaa sheekada kubtaa sheekada taalla oo kubaata istaanka iyo kursiga ku fadhiista dushiisa la kiraystaa. Kaamkii baanu istaagnay ku nagaanay cebaar, gaari baa koone istaagay. Markaasuu kaarigii yeedhay, kaadhar baa la bilaabay, kuraastaan kala boobnay, kulli waanu callaynay. Darawalkii ma kaxaynan iyo kaadhar dambaa la bilaabay. Kolkaan joognay cabaar kaadhar damba namsana koonaha neegnaysaa, ku kale ma taagna, ana koona iska daa ku kale xataa keriyoon lama taagna. Show dusheedana subeer oo la kiraysto kaadhka loo jaray. Kolkaan joogna cabaar kuwa kurbaal ku darso nasiibkaaga hadduu kugu beegmo Kibaakiga dalka haysta cidi kaa kicin maysa oo sidii dameer kirkir joogaad la kirkirinaysa la kulaaxinaysaa. Kibaki markaa waa madaxweyne Kenya markaa haystay baa Kibaki la odhan jiray, Mwai Kibaki. Dabeedna Kibaakiga dalka haysta hadduu kugu beegmo sidii dameerkii joogaad la kulaaxinaysaa. Waxaa kursigayga ku beegmay kuwii oo dhan adeerkood, kuwaas waa ku-xigeenka awowgii oo ku ballaaran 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 oo koranaaxay la moodo, muuqa miiqa muuqa aad qiiq kacay moodo, midab xooga aad midabka midabka qiiq kacay moodo, sanka aad kubad moodo, koranaaxay la moodo. Ilaa anigoo ku gafayn, aniga aan ku gafayna kariimka lahay horta kuwa iga yeeshay.
Haa, nin walba abuurta Ilaahay ku qurux badan yahay, laakiin waad sawiraysuun muuqiisa.
Sawiri yani dee qofkiisa aniga abuurta Ilaahay buu ahaa. Marka intaan aada isu koobay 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 koobeysa sii kelida feer kaga jiiday. Iska daa subir inuu kaaray xataa ima kalaamay. Aniga baa kurbado kalxantaas ay xanuuntay ila kaara baan ku feedhay horta kolkaas ay igu daray.
Kolkaasaan ku cataabay lamaano karaamo lahaa, ku barbaaray akhlaaq, ku kacaamay xishood, ku dhaqmaayay kitaabka, oo korkayga ninka taabta jawaabtiisa kumbanayay, badameerka kurka weyn la kursi ii isticmaalay, alla kursi ii isticmaalay, ama ragayagii kululaa ku indha kulanayay hablahooda ee kolkoolintooda yaqaanay, alla miyaan koonkaa cidi joogin. Soo Subeerow, dadku waa kontoneya kukuya wada saaran. Soo meesha baabuurka Soomaaliya ka wada buuxda. Dadaad kuriyaan moodaa cashar kooban u dhiibay, ku kabtiisa ku feedha, ku bakoorad ku jiida, ku kaloo hidhka ku hawa. Ninkii aad koorajaan iyo ka shaydaan isticmaalay u malayso koodkaa dhiigkad gaayo. Horta kolkaa waan ku farxay, kolla waan ka naxo meesha Kenya waya kukuyaa nugu meersan. Koombadii baa ay xanuunto, dhiigii bay igu karay, waaniga kooma bilaabay. Dhakhtarkoo kambalkayga ahay oon kalinkiisu fogayn baa lee kaxeeyey markiiba. Kalkaalisaa laygu yeedhay, kaalmaatig baa laysiiyey. Kolkan joogay cabaar bana dhiig kala qaaday. Warkii murqudaba murquru ahay waa kubiyo kumayaala oo ku xoonsan dushayda, oo ilaa koodhka iyo surwaalka iyo kuleetiga kulli waa isku kaan, koombadu waa wada xiiran, madaxu kurku waa wada xiiran, kalaam waa wada waa raggooda iyo dumarkooda kala garanmaysa calashaan. Horta markaasay horta aniga igu daray Sibero, mar kale ka daray. Sawaaxiliga ma aqaano. Biyoolo way odhan, biyoolaha waxaa leedahaa ninka, waxaa leedahaa muse.
Waa biyoolaha.
Ninka maya, ninka.
Ninkaa la yidhaahdaa.
Ninka muse baa leedahay.
Waa tahay.
Tuugana waxaa leedahaa miisi.
Misi.
Af Sawaaxiligu sheegi. Biyahana waxaa leedahaa maaji.
Maaji.
Waalida waxaa leedahaa waasimo. Caanahana waxaa leedahaa maasiwo. Maasiwo wuxuu is wada egyihin. Dabeedna biyoolo way odhansi marka ayaa ma jeer joogay. Miisina haddaad tidhaahdo miisigan innagaas tuugga miisi leedahaa, tuugga inagu dee waynu baashirnaayo inuu hebel buu noqdaa, laakiin markaad tuug tidhaahdo, miisi tidhaahdo, abaalkiisa la marinaya. Maalin baanu haraadnay. Markaasaan sidhi biyoolo u yeedho, intaan meel u dhow istaagay baan oo weliba aan ismacaanshay, waryaa meesi ow miisi, warbal maajiga keen, intaan ismacaanshay.
Oo qof af Soomaali waa xilli ku hadlaya iska dhigtay.
Haa. Subeerow, soo miisigu ninkii tuug baan ku idhi.
Ee biyoolaba maad odhan.
Markaasuu igu xanaaqay, namanaad miisi iraadaha, namanaad miisi ira mimi na miisi umbagu na mimi na miisi mimi na miisi baan ku war helay. Dabeedna waan carro, markaasuu miisi leedo waa ninkii oo maqiiqan maqiiqan oo miishaar weyn la ordayo. Mar haddii igu jiro intaan cidda maquuraan mar labaad lay arkaynin. Dee markaasay horta igu daray. Dee markaasaan maxaa la baryo milaso macaal malabow mataqaan hadalkeena miyi baa laga keenay, mar labaad odhan mayso. Horta maalintaa waa layga maslaxay. Maalin kale ise ka daray, mar yar bay ka bukooday. Markaasaan dhakhtar geeyey, mutacaafiga eegay. Markaasuu yidhi, ma adiga hooyada yeedho markaad su-aashay? Misuu yidhi, dhegeyse mar weyn, marad weeye ilmahaagu iyo meel fog buu ka bukaa oo muruq baa isku taagay, orod raadi masaajo oo minid yaana ku eegin. Mana aqaana masaajo, muslimkiina ma weydiin. Talow aniga ismaqiiqa maxaan soo gadi doonaa? Waxaa maan soo gaday sii mooye xumaadan hadba meel ismiluugay. War hooya hooya masaajo ma haysaana, mar yaroo baka siiyo. Markaasaa laygu qosaa. Soo masaajadu maaha wuxuu noola mugtuubtee, muruqona ku xanuuniyo, dhiiggana muruq keeniyo, dushaadaa la murshaayo, wax laysku maliiqo. Markaasaa laygu qoslaa, ka maqaaxida jiifa, ka masaajidka jooga, ka macaashka gaday, mid walba isu tago, hooya masaajo ma haysaan, mid yaroo buka siiyo. Markaasaa laygu qoslaa. De markaa maalintii yaryaraatay, maalintii kululaatay, kii yaraa miyir beer mutacaafigu quusay. De markaas naa magacaa bi waaye hameeraysanay suuqe inaad weyda masaajo, mutacaafigii gaarsii. Masaan kuhi mutacaafi dhegeyso, magaalada dhan wareega waa ka waaya masaajo mid la siiyo caruurta. Waxaa meel walba taalla midda la isku melo. Markaas ma horaad u cunsiis. Horta markaana waaba la xidhi gaari. De horta howlaha ayaa afla-aantii Kenya Iga soo maray.
Ay kaa soo maray. Waa tahay, ma hawl yareen. Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Bal Kenya iyo waayaheedii iyo sponsorkii iyo baskii iyo hawshiisii waan ka imanaynaa. Bal maansooyin kaloo waxaa jira aad curiso oo aad bulshada la hadlayso ood waaninayso, mar aad dowladnimada ka hadlayso, mar aad leedahay dantiina garta oo ciddii idin yeedhaba ha u guculaynina, macna ku raaca cidaad raacaysaan. Bal maansooyinka iyaga wax nooga sheeg.
Horta Subeerow, maansidan cid xukuumad ama dowlad la hadli mayso. Waxay la hadlaysaa cid kasta oo bulshadan. Waxaa ka mid ah tijaarta dawada dhacda ka iibinaysa, Dhakhtarka ka imid waxaa ka mid cuntada dhacday keenaysa.
Qaarkood.
Waxaa ka mid a qaarkood, waxaa ka mid a dhakhtarka oo isaguma dhakhaatiirta qaarkood aan u turaynin. Waxaa ka mid a, maxaan ku dhahdaa, cidda ay dooranayaan oo, maxaan ku dhahdaa, ayna yacniga future kood qofka xataa marka xataa ay qofka wax ka arkaan mar labaad oo, maxaan ku dhahdaa, aan dadkii oo bulshadii oo aan tashanaynin. Bulshadu iyadu ma tashato, laakiin iyada waa lagu tashadaa, cid kastaa waa ku tashataa. Dadkuna wuxuu dalle wuxuu wax ku yahay waa bulshada. Marka cid gaara maansadan horta uma jeedo, laakiin bulshada ayay gaar si ahaan ula hadlaysa. Bulshadan dhaawaca qabtee dhurwaayadu qaybsadeen, haddana aan dhaadanayn lafaa dhaadheeran jaban. Mid bay soo dhawaysataa dhamowda dhamow gurtaa mid bay soo dhawaysataa dhamowa dhamow gurtaa, dhay iyo xoorba u listaa, dhabteeda ku qaadataa. Markuu dhuuc yeesho weyn ayuu dhoolaa murmuran miciyo dhaadheer muqtiyo dhakada ka aruuriyaa. Markay dhaba waalatuu dhawaabala ku hubsadu dhexdooda kasoo hadlaa, ilaa way dhimantee. Kolkaasay soo dhacdaa si dhagax buur ka yimi. Waxay ku dhawaaqaysaa: ha dhicin adigoona dhibin, adaana dhammaysan weli, ha dhaafina kaalay dhilo dhankaa welina oo bid qaba. Markaas dhurwaayo kalu wacdaa la waa kuwana iyaga baa kulaha naga tegine. Qofka dhakhtarku marka ama ninka tijaarka ama qofka xukunkiisa la garan waayo, marka wax lagu arko haddii lahado war anagu kanoo kala dooni mayna, kanina hana dhaafo, dee kan mid dhaafana noo keena, mid dhaama noo keena, wuxuun bay noqon lahayd. Marka ama reer ku taageer ama siyaasad ku taageer, wax kaleese meesha jira, cadow kalea meesha jira. Bulshadu horta saddex qaybood ayay u qaybsantaa. Saddexdaa qaybood saddex cadow bay yeelatay oo lagu fahmayo, lagu kaxaysto. Mid waa qabyaalad. Qof baa jira qabyaalad lagu kaxaysto. Qof baa jira yidhahda aqoonyahan baan hayo, qabyaaladda aan isagu ku xisaabtamin, laakiin isagana siyaasad baa lagu kaxaystaa. Mid baa labadaa midna lagu kaxaysanoo waxaa lagu haystaa ahludiino, isagana fariiqa diineed baa lagu kaxaystaa. Marka qof waliba meesha u jilicsan yahay ayuu u nugul yahay baa loo jiitaa, ayaa laga soo maraa. Dabeedna dadkaasi weligood dee waa kuwa isku dhex weereysanaya. Horta Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo dooro, inagu waxba ma dooran karno, ka khayrku inoogu jiro.
Waa tahay. Marka maasada ma ku sheegtay kay tahay bulshadu inay doorataan qofka amaba qofka aragtida sida ee aanay magacyo isku badbedelin?
Umaan sheegin.
Maxaad la sugaysaa?
Waxaan u sheegay. Mid bay soo dhawaysataa dhamowa dhamow gurtaa, dheeyo xoor bowlistaa. Markuu dhuuc yeesho weyn ayuu dhoolaa murmuran miciyo dhaadheer muqtiga dhakada ka arooriyaa. Markay dhaba waalatuu dhawaawalo ku hubsadu bay buu dhexdooda ka soo hadlaa. Dadku way waalan markaas already. Qofkan hadduu ku dhex qaado ma miir qabtid. Marka waxay ku dhawaaqaysaa: ha dhaaf, ha dhicin adigoona dhibin, adaana dhammaysan weli, kala dhaafina kaale dhilo dhankaa weli noo bad qaba. Dhur waayo kala wacdaa. Dadaan dhidid loo aqoon dhaneegaadoo il daran dhagaxa sidii qallalan bay dar kale soo dhooban yihiin. Dharyay qaar soo sitaan, dhardhaaray soo wataan, dhardhaaray soo wataan. Dhamacdii lagu shidi lahaa, halkii lagu dhabi lahaa, dadkaa ku dhabuucsan, iyagaa dhamacdii sida. Waxa weeyaan adigaa isu haya already halkii ama aad ku badbaadi lahayd ama aad ku rogman lahayd. Halkaasaan kaga gudbaya.
Waa tahay. Waxaa jirta eedna maanse kale oo aad kaga sheekeynayso intaad mar nabadii qof ka dhigtay ayaad soo fadhiisiisay ood ka waransiisay ood ku tiri maxaad nagu shuuftay, adigoo maansadaasi nabadda iyo doorkeeda iyo sida ay Soomaalidu ugu baahan tahay qeybaheeda mushkiladda la nooli. Maansadaasi bal sheekadeeda nooga waran intaana dareerin.
Maansadaas waxaan ka sameeyey horta nabadda, nabadii oo duday oo meel cidla ah keliga joogta oo cadhaysan oo tidhi dabeedna waa laysoo saaray. Hadna nabaday kaalay waxay tii iman maayo dadka haynayo oo aniga intaan lay dilinba. Markii horeba cadaalad baa iga horreysay oo iyadana horteyda lagu dilay. Anna waxaas markaa Nafteydaan la soo baxay bay tii, nafteydaan la soo baxsaday.
Mise waa la dilay, mise waa sakaraad?
Ya naftayda baan la soo baxsaday bay tii. Dabeedna waxaa leeyahay dadka qaar baa jira iyagu aan nabada, iyagu nabadda jecel oo aan dhibka waxba idinka dee raggaas iyo kule iyagu nabadda inay wax yeeleen waa laga, anugu dumarku masaakiin baanu nahoo dee carruurta kalaanu nahay baanu nidhi.
Dabeedna waxay tihi dumarkii carruur iyagaaba igu daran bay tiri. Dabeedna waxaan duqeyd iyo kuwa duubka loo xidhaynaa. Dabeedna iyaguna waxay tihi iyagaaba adigu nabadii waa cabat. Dabeedna waxaan ku rii halkaa tegi, dabeedna waa adigana diiday. Dabeedna waxay tihi hubka dirigleeye darandoor gacan dabadiisa galay oo danbay tiri halkaa joog. Dabeedna goormaad soo noqona? Dabeedna markay soo noqoto markaa idinku dantiina garataan bay tiri. Markaa maansadii halkan bay ku bilaabmaysaa. Beryahaa dabayb guyadeelaydii maan tirin, dadkiina way su'aaleen, dibnahayga waxay xidhay anna waa mandaalo doondoonkii nabad iyo daydee baan ku laalaa. Nabadii baan baadi doona, baadi doon ugu qana Subeerow. Nabadiioo dalaganoo dalow dheer ka lulato dabayluhu ku dhacayaanoo dacal la booli ku xigto oo diifaysan baan helay. Nabaday soo deg baan idhi, iyana diida bay tidhi. Maxaa ku daaray baan idhi. Waxay tidhi dadkay nacay oo degalkooda iga raray. Intii aanan soo dudin, intii aanan soo dudin, intii aanan soo dudin soo cadaalad lama dilin oo dulmi looma sacabtinin. Dabadeed waxaan idhi duniduba la'aanta ilan way degaysa ayaa ku deyriya baas. Dabadeed waxay tidhi diinta iyo xaq, waxay tidhi diinta islaamka iyo xaqunbaa ideedee bay tidhi. Diinta islaamka iyo xaqunbaa ideedeeba. Wax kastoo dilaayo iyagana waa lagula daaliyey, daayin baa ilaashada bay tidhi, iyagana waa la dilaa. Dabadeed waxaan idhi duni kale ha joogtee. Dabeedna waxaan idhi duni kale ha joogtee, dugaagaan wax cunine, dugaagaan wax cunine, dulwoodow dulweynow maroodi leh, duqsi iyo quraanyo leh, dabagaalo carara leh, bakeylaa durduriye leh, ee diin gurguurte leh, duurjoog ugaadha leh, duqsi iyo kaneeca leh, duqsi iyo aboorke leh, shimbiraha dawaafo leh, dalandooli qolof leh, jiriqaaga danana leh, jiriqaaga danana leh. Iyaguna madayraaba mana loogu diirnaxo, iyagu waxba ma cunaan waa masaakiine ee dunyada iyo xoolaha iyagana mana loogu diirnaxo. Dabadeed waxay tidhi dugaagan wax cunin iyo xataa kooda daalina dadkanu daayinkii abuurtay, dadkanu ilaahay dadkanu ku aaminay daayinkii abuurtay oo iyagaa ka mas-uula bay tidhi markaa. Dabadeed waxaan idhi dumarkii caruuruhu duunyada ma dhaamaan ee mana loogu diirnaxo. Waxay tihi dumarkii caruuruhu soo kuwii danaaniyey, soo kuwii dariiqda dabka ololayay dhigay ee dabarka maydhan ila dhacay dooni maynadaa guray, soo kuwii dabagalay ee ninka nin wax kala dirqayaan sababtuu igu soo diray bay tiri. Iyagana kuwaas anigana dabagalay bay tiri. Dabadeed waxaan idhi dad baa jira daraaddaa keligaa u xidhan duub, dad baa jira daraaddaa kuligaa u xidhan duqi iyo waxgarad loo dadkana joogadaa gura intay xumaha diidaan samahana ku daale samahana ku samaha u dadaalee. Dabadeed waxay tidhi duqaydiyo waxgaradka, dabadeed waxay tidhi duqaydiyo waxgaradka dad wanaagsan weeyaan, laakiin raggii duubka loo xidhay mar horuu dalluun gala bay tidhi. Iyagoo kuwan waa iska daba joog, waa kuwii dadka u wacay, waa kuwii dalluun qoray, waa kuwii dabadiidho ku daadega, ee waa kuwii ku dumiya waa dadaalaysaan yidhi. Dabka waa kuwii shida bay tiri, kuwanaad sheegaysaa. Waxaan idhi dabeetana waayahay diidaye, xagee waayahay diidaye, xagee baad degaysaa? Waxay hubka diririglaya darandowriga dhacaan dabadiisa galay oo danbay tidhi halkaa joog. Goormaadsa dib u noqon baan? Waxay tihi marka aad dareentaan, marka aad dareentaan, marka aad dareentaan, marka waxay tihi waxaad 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 waxay tihi marka aad dareentaan dadku inuu mid qura yahay, marka aad dareentaan dadnimiya islaamiyo iyo inay deris wanaag tahay.
Markaasaan soo laabanayaa bay tiri.
Markaasaan soo laabanaya.
Marka insha Allah nabadda inta haysatana Allah u barakeeyo, Intay ka maqan tahayna miirkii ay nabad ku heli lahaayeen Allah ha siiyo.
Allah u barakeeyo. Ilaahay u soo celiyo. Ilaahay u soo celiyo. Aamiin.
Waynu isku iman doonaa barnaamijyo kale oo aynu sugaantaada ku faaqidayno iyo marxalado kaleba. Maxaad xalqadan is leedahay kusoo gabagabay, amba hadday noqoto hal abuurka da'da yar ee xilligan wax curiya, amaba dhalinyarada dambe iyo adigoo u hawaala warramaya?
Wallaahi waxaan odhan lahaa horta waxaan kusoo gabagabay horta Ilaahay subxaana watacaala xaqa inugu sugo.
Aamiin.
Waxaan idin odhan lahaa idinka laftigiino horta dee dalka idinkaa imika cusub, annagu adeec asar joogtaanuna waanu iskaga sii soconnaa. Ilaahay intii naga horreysana ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariistee. Waxaan idin odhan lahaa horta bal waxaad samaysaan dhegeysta, dib intaa u noqotaan waxaad dhegeystaan, waxaa wax ka faa'iidaysaan, waqtigana inoo ilaaliya. Waqtiga waa lagu soo duulay, qalbigeennana waa lagu soo duulay, quluubtaadana waa lagu soo duulay, shaqsinimadaadana waa lagu soo duulay.
Halkaasaa laynagaga soo duulay intaa qura.
Waa tahay.
Waxaa lagu yidhi
Khayr badanna uu ka buuxaaya.
Khayrka badan waxaad moodaa, waan ogahay, laakiin waxaad moodaa inuu sharkiisu dee kolleyba marka horeba dee waa laynagu tartamayaa oo shaydaanku waa orod badan yahay, xaqunbaase ka dheereeya dulmiga. Waxaad odhan lahaa un waqtiga bal inoo ilaaliya.
Waa tahay. Marka
Baashana imika barateena idinku cusubna qabyaaladana horta dadku marka hore waa hal dadun, hal dadun baynu Nebi Aadan bay ka wada nimi. Isfahan waa ciddaad fahantaa. Beri baan waxaa ku jirtay maase beri aan sameeyey, dadku waa isku family, waa faracda, waa faadhe, waa faracdii ilma Aadan, haddana waa isku family, waa family geela isla akhirka waa isku family. Waa ciddaad fahantahay foostay laga buuxaa, waxbaa kaa fatahamay, bal ma ku fooranaa, bal inaad fududaato. Beri baan soo barnaamijaan sameeyey. Marka waxaan kuwa uga wadaa dadku isku family qura.
Waa carruurtii Nebi Aadan. Waa tahay.
Carruurtii Nebi Aadan baynu nahay.
Aad iyo aad.
Qofkaad fahanto, qof walbaba isfahmi karto, inaad la socoto. Siyaad Barre waxaa laga haya horta nin fiican ba waxaa laga hayaa dadkaaga dhinac ka raacmanaysaa ku jecla. Laakiin inta aynu qof waliba qabiil iyo dabiil, qabiilku iskuma xidhnaa, laakiin dadku isku xidhnaa.
Heesaasi koley malaha Kacaanka dhinaca ka raac bay ahayd.
Maya, dadkaaga dhinac ka raac yidhi.
Dadkaaga dhinaca ka raac, laakiin de waxay u jeedeen talada iyo sidaanu idinku talinay kacaanku u taliyo dhowr iyo labaatankii askarta ee direyska xidhnaa dhinacaasu raac ee Aragti kalaha yeelan.
Maya, dhinac ka raac.
Marka dooddu way badan tahay Maxamed Siyaad iyo heesihiisii kacaanku. Waxaad kusoo gabagabaynaysaa in aad dhalinyaradu waqtiga ka faa'iidaysato, jacaylka ilaaliyaan, is ixtiraamaan. Aad baad u mahadsan tahay, Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Sidoo kale.
Mahadsanid.
Mudan.